Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobadaan idii hayana waxaa kamid a hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo reer Hiiraan uga digtay inuu Beledweyne yimaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaga oo xildoon ah. Banaanbax lagu taageeraya aqoonsiga Somaliland oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo la dardaaramaya howlwadeeno ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta oo maanta tababar u furmay. Puntland oo ciidamo cusub tababar u furtay. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan Mareykanka oo gargaarkii ugu horeeyay gaarsiiyey dalka Ukraine. Taasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Bareere Maxamuud ayaa idiin warami doonta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay reer Beledweyne uga digtay inuu magaalada yimaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si gaar ah beelaha ay kasoo jeedo Ikraan Tahliil. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka warbaahinta kula hadashay ayaa waxa ay si kulul uga hadashay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kursigiisa yaalla magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana la qorsheynaya in doorashadiisa ay ka dhacdo, ay markaasi ku baaqday inaysan ka dhici karin doorashada Fahad Yaasiin magaalada Beledweyne. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo la hadashay warbaahinta waxay sheegtay in markaasi Fahad Yaasiin uu ku dhuumanayo dilka gabadheeda, islamarkaana aan la aqbali karin in doorashadiisa ay ka dhacdo magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne waa gobolka Hiiraan, waa gobolkan aniga u dhashay, waa gobolka Ikraan Tahliil u dhalatay. Maanta waxaa u soo socdo inuu xil ka qaado isagoo ku gambanayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin aa usoo socdo gobolka Hiiraan isagoo rabo inuu xil iyo xasaanad ku qaato oo isku qariyo. Hadduu ku qarsoomayo mana imaan karo, mana imaanayo. Aniga iyo gabadhayda waxaan ka dhalanay laba qabiilo. Dowladda 4.5 ay ku dhisan tahay. Maxaan ku dhahay, labada qabiilo oo gobolka Hiiraan u waaweyna aniga gabadhayda ka dhalanay. Gabadhayda Gaaljecel Samoobay ka dhalatay. Gaaljecel weyne maanta waa nimanka geelooda haddii la qaado habeen uuna ku barin mooro kaleeto, mooro kale uuna ku baryin. Waayo oo Fahad Yaasiin ugu soo socdaa marka asagoo gabadhoodii ku maqan tahay? Damiirkii iyo dadnimadii intee aade? Aniga waxaan ka dhashay Xawaalaweyne, weligood cadowgoodii soo holiyey, weligood libinka ma qaadin. Waa nimankaas maanta gabadhoodii ayagana inaa maanta, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin oo baraadlaan oo kursi usoo doonto ma dhici karto, ma dhici karto. Soomaaliya ay ogaada, gabadhaydii maalintii la dhibaatay ilaa yowmul haada waa layska daba meeraysanaa, ila meerayso sidii rati macsaro shiidaayo, welina way u dhiman tahay. Waxaan u sheegayaa dadka Gaaljecel iyo Xawaalo magaalada Beledweyne ku nool, dhiig iyo uus hadday leeyihiin, maanta Fahad Yaasiin car waa kaasaa, ha yimaado, ha yimaadee kursi oo isku qarinaayo haddii lagu qarsoomaayo bal ha u yimaado. Adeerkay Abuukar Xaajiya inta kala hadlaaya, adeerkay Generaal Xuud ma aha libaax dadka cuna iyo dhurwaay ma aha. Cali Guudlaawe adeer waa nin walaalkeena. Cali Guudlaawe, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waa laba gobol oo laysku darsaday sida gobolada kaleeto oo kaleeto.
Adeer Abuukarow, maanta oday adiga kaa weyn maanta inuu inta kuu yimido oo sidii ilmihii gacanta ku qabto waa ka xumahay. Maanta adoo gabadhaadii oo maxaan ku idhahdaa ay nimankan ku maqan tahay, adeer Abuukarow, ma aha maanta gobolkaada adoo fadhiyo oo sharaf iyo haybad ku leh, adeer Abuukarow, inaad fariisato oo lagugu yimaado ood la xaaltanto oo Cali Guudlaawe aad la xantantaa kuu dhaanto. Maanta nin laba gobol ee idiin dhexayso ya maanta inuu intuu ku yimaado oo gacanta ku qabto, aadaan uga xumaa, adeer Abuukarow. Ya maanta aadaan uga xumahay dadka dhiigga leh oo damqanaayo oo gabar dhibayso oo gabar xanuunkeeda dhibaayo oo Hiiraan ku noolo abtii adeera. Ya maanta Fahad Yaasiin hadduu yimaado waa wax damiirtu ay ku ba'day oo ku hoogtay waayo. Farmaajow, maqal, ha isdhegatiri nimankii gabadhayda dhibaateeyaad adiga soo dirtay maanta inaa gobolka Hiiraan ay leeleegsi ku imaadeen. Heehaadkay ka tahay, heehaadkay ka tahay. Soomaali waxay isku disho waa waxaan, waxa laga nabadoobi la'yahay waa waxaan. Gabar yar oo 23 jir, 24 ee u socotay, maanta intaas ay 6 bilood, bishii toddobaad oo Janwari ay bishii toddobaad tahay ay ku dhex maqan tahay, waa ka dan la ahay. Ilmaadna dhashay. Ma soconayso, Farmaajow, ma soconayso, ma soconaysaan ku dhahay. Dadka ha isku laaynin, ha isku laaynin. Annaga hana hilibkeeniya afka noo gelisee. Waranka ka lagugu dhufto iyo ka lagugu jiljilo, ka lagugu jiljilo haddana jiljilkiyaa wadiin adii Fahad Yaasiin iyo Kulane. Laakiin waa la eedayaa, tan waa la eedaa, ballan iyo axdi waayo.
Banaanbaxyo lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan doodii baarlamaanka UK ka yeeshay, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan beerta Xorriyadda ee magaaladaasi, ayaa waxaa ka socda banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo doodii baarlamaanka UK oo ka yeeshay aqoonsiga Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Boqolaal dadweynaha oo isugu jiro ardayda iskuullada, haween, dhalinyaro iyo odayaal ayaa isugu soo baxay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoona banaanbaxooda ku taageerayay baarlamaanka Ingiriiska oo dood ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanada Ingiriiska ay ugu mahad celinayaan doodda ay ka yeesheen arrintooda, islamarkaana xildhibaan Gaafin oo u sharaxay horumarka ay ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda Somaliland.
Magacayga anoo ku bilaabaya oo magacaygu yahay Siraad Jaamac Ujaale, waxa aan maanta bacadkaa u taaganay ee u dabaaldigayaa calanka Somaliland iyo midnimada Somaliland. Annagu waannu soconnay oo waannu tallaabsannay. Soomaaliyana isku calan iyo isku dawlad maannaan ahayna, laba dawladood oo isku darsaday oo midnimada walaalnimada Soomaaliya doonayay baan nahay. Hase ahaatee way cuntami weyday Soomaaliya. Walaalnimadaannu ula tagnay waannu ka weynay. Hase ahaatee waan la soo noqday calankaygii kaa tawxiidku ku yaallo ayaan maanta leeyahay. Markii horena waxaan u geeyey calan buluuga oo shanta Soomaaliya ay ku taallo. Haddii aan u geeyey ase ay ii cuntami weyday oo ayagu ay dibii cuneen, waan la soo noqday midnimadaydii, waan la soo noqday dawladnimadaydii. Markaa maanta waxaan u dabaaldegayaa mid jiritaanka Somaliland ayaan u dabaaldegayaa. Ayaga waxa gumaysan jiray Talyaani, anigana waxay haystay Ingiriis. Ayaga weliba waxa u dheeraa Tugri, baalkii baa u dheeraa, qolo kale u dheeray. Ayaga qabiilkii gumaysan jiray weli al'aana waddankooda way joogaan, laakiin aniga kayga ma joogaan. Xornimadaydi waa taa, gobonnimadaydina waa taa, waanaan la soo noqday. Ha idaayaan, ha idaayaan midnimo Somaliland ha noolaataan le.
Cilxis warsamaa la yidhahdaa wala. Waxaan ka doonaynaa dalka iyo dadkayagaba inaannu gaar ahaan ula soo noqonay markii ay Afweyne madaxweynimadiisa iyo dowladdiisa aanu kala doonnay. Markaannu u geynay xaar bay noogu foolnaqeen, dadkayagii bay cuneen, raggayagii way dhaqaaqeen, xabaalahay ku jiraan, xabal wadadeeda noo buuxa. Markaa ma doonayno Soomaaliya. Soomaaliya shaqa kuma lihin. Dowladda Somaliland la yidhahdaanu nahay. Ingiriis baana gumaysan jiray. Markaa dib aanu ugu noqonno. Raggayagii ma joogaan, inamadayadii ma joogaan. Waxaana cunay dardigii Afweynaa cunay. Xabaalahay ka buuxaan. Ma arki karayno walaalahayo, ma arki karayno. Diinta Islaamka kunaa naga dhaxaysa.
Bulshada magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay hadaladii iskhilaafsan ee kasoo kala baxay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi.
Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan dalka ay ka bilaabatay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa khilaaf waxa uu mar kale uu soo kala dhex galay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Boqor Buurmadow oo kasoo jeeda Somaliland ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoona qaadacay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Balse dhinaca kale waxaa arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoona sidoo kale bogaadiyey qaabkay wax u socdaan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen khilaafka mar kale soo kala dhex galay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland.
Waxa lagu duulaan yahay dowladnimada Soomaaliyeed. Si dowladnimada Soomaaliyeed u fashilanto iyo arrinkaa loo wadaa waa mu'aamaraad, yaan la dhegaysanin, ha la wado doorashada. Doorashada Cabdi Xaashi sidii uu ku soo baxay iyaa loo qabanayaa. Waxa weeyaan Cabdi Ismaaciil Samatar waa ninkii 4500 ee dollar halkii ergaba siiyey oo korrubshanka bilaabay doorashadii aqalka sare. Xildhibaanno sistamkii ay ku soo baxeen dhaleecaynayay, wax la dhegaysan kara maaha. Marka anu waxaan leeyahay reer waqooyi baan ahay, dadka wax dooranayaan ka mid ahay, ha la wada doorashada.
Horta adeer, doorashadu ayadaa doorasho booba ah, boob furan baa la yidhaha doorashada. In la boobana maalintii dhoweed shirkii ugu dambeeyey oo lagu heshiiyey oo ra'iisul wasaaruhu guddoominayey ayaa lagu heshiiyey in doorashada la boobo, sababtoo ah 40 cishaa la yidhaha lagu soo saaro. 40 cishana doorasho cadaalada oo lafdaah furan oo nin walba ka qayb galo laguma soo saari karo. Go'aan waxaa lagu gaaray nin walowba waxaad soo saari karto soo saaro, 40 cisho wixii keen. Daah boob furan baa la yidhaha. Marka doorashada magaceeda waa boob furan. Midka hadda ka qayliyaya waa mid wuxuu booba waayey, kii wax boobayna waa aamusay. Maanta haddii garabka Cabdi Xaashi iyo ay qaadan lahaayeen sida ay doonayaan, garabka kale yaa qayliyi lahaa.
Runtii waxaan aad uga xunnahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo wada shaqadii loo idmaday, in la eedeeyo oo ay siyaasiyiin ay eedeeyaan gobollada waqooyi. Waa arrintaas waa arrin waxaan u aragnaa khalada. Doorashada waxaa loo idmaday Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la rabaa in heshiiskii lagu galay Muqdisho la fuliyo oo siday tahay loo fuliyo. Ra'iisul wasaaruhuna ma mudna in la eedeeyo isagu, sida uu sheegay ra'iisul.
Sabab waxaa waaye arrintan waddanka horta marxaladda uu maray waad la socotaan, doorashada xilligii la rabay in la qabtay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey qaar ka mid ah xafiiska xeer ilaalinta oo maanta tababar ugu furmay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadani oo tababar loogu qabanayay howlwadeenno ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Tababarkaani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar. Ugu horreyntii gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa ugu baaqay howlwadeennada in ay ka faa'iidaystaan tababarkaani, maadaama si tabarucaad ah loogu talagalay in wax lagu baro.
Oo ay tahay bal in wax laga qabto, wax lagu soo kordhiyo cadaalad dalkan, tayadiinana la dhiso. Marka maadaama oo isxilqaanka iyo tabarucaa laydinku tababarayo, idinkana waxaa laydinka rabaa sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan inaad uga faa'iidaysataan, inaad qayb ka noqotaan tababarka, eedaan ka noqon dhegaystayaal iyo arday, maadaama ood aqoontii leedihiin. Waxaa halkan laydinku barayaa ma aha aqoonta sharci, waad soo barateen, jaamacadaad uga soo baxdeen, inaad aqoontaa leedihiin baanu aaminsannahay, laakiin waa xirfaddii xeraalyanimo ee aad ku gudan lahaydeen shaqadaas. Xirfaddaas weeye waxa halkan lagu baranaya. Xirfaddaas barashadeeduna waxay u dhacaysaa qaab talantaaliya oo idinka iyo tababarayaashu dhammaantiin aad ka wada qayb qaadanaysaan. Kalsooni weyn baan ku qabnaa inaad wax badan oo fiican aad ku soo kordhin doontaan garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeraalyaha guud aad ku-xigeenada ka noqoteen. Ilaahayna taas baan idinka baryaynaa. Marka waxaynu isku ognay insha Allahu tacaala shaqo wanaag, alla ka cabsi, hufnaan, karti, xilgudasho iyo tababarkan oo sida ugu fiican aada uga faa'iidaysataan, kadibna aqoonta aad jaamacadaha ku soo barateen iyo xirfadda aad halkan ka hesheen aad hadhow shaqadiina ku dabaqdaan.
Dhanka kale, taliya Xijaar ayaa waxa uu sheegay in xeer ilaalinta iyo ciidanka boolisku ay si wadajir ah uga shaqayn doonaan Kiis waliba oo loo soo gudbiya, asigoo sheegay in si hufnaan ah ay ula shaqeyn doonaan maxkamadda.
Marka waxaan u malaynayaa inay arkeen xeer ilaalintuna inay u baahan tahay intii dhallinyaraha in la eg in la qaato, la tababaro, ay ka howlgalaan cadaaladda dalka si ay hore ugu gaadho. Xeer ilaaliyaashu shaqadooda ugu weyn waa waxa loo yaqaan buffer zone-ka ama u dhexeeya maxkamadda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa xeer ilaaliyaashu waa hay-adda ugu dhow ee la shaqeysa booliiska. Iyagaa laga rabaa inay booliiska tilmaamaan, korjoogeeyaan, saxaan. Kiis kasta oo la gudbinayana iyagaa loo gudbiyaa, iyagaa wixii ka dhiman iyo wixii lagu soo darayo intaan maxkamadda la horgeynin xeer ilaalinta ayaa mas-uul ka ah inay ku korjoogtayso, la saxdo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khibraddaas oo loo baahan yahay tababarka kan inaad kaga faa'iidaysataan, inaad gacan ka siisaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qofka dembiilaha ah oo aada barataan shuruucdiisa lagu maxkamadayn karo, si ay u hufnaato daldaloolka ama nusqaanka ka yimaada xagga booliiska oo ay u noqoto kii sugan oo loo gudbin karo xeer ilaalinta, loo gudbin karo maxkamadda loo gudbin karo. Runtii dalku wuxuu ku sii siqsiqayaa oo sii gelayaa hadda bahda garsoorka marka la yimaado, maxkamaddu u sarreyso sare iyo muxuu ahaa xeer ilaalinta u sarreyso iyo hay-adaha kale oo amniga la shaqeeya, inuu dalku hadda kusii socdo meel uu gaari karo cadaalad. Dalkan haddii cadaaladdiisa ay la gaaro, cadaaladdu ay kor u kacdo, amnigiisaa kor u kacayo.
Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha qaranka ayaa howlwadeenada waxa uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaani, waxaana uu sheegay in uu filayo in uu isbeddel weyn soo kordhinayo tababarkaani.
Garsoorayaal 40 ah, ama ayaan dhihin 40 garsoore keliya, kaaliyaal 50na ay ku jireen, 90 qof lagu shaqaaleysiiyey, oo ahaa process fair ah oo loo eegayo dadka Soomaaliyeed in ay tahay meeshan meel dhakhtar ah oo dad lagu cilaajinayo, qofkii mudnaana uu yimaado si uu cilaajkaas qeyb uga noqdo. Waxaan aaminsanahay in processkaas intii nasiibka u yeelatay ay maanta tababarkooda aan joogno. Guddoomiye Baarina hadalkuu yiri, waxaan filaya inuu si fiican u wada maqasheen oo sidii cadaaladda lagugu sameeyey inaad jidka ku timid laga shaqeeyo in qodxaha lagaaga qaado. Baadna waxaa lagaa sugayaa beri markaad tababarada qaadatid oo xeeraaliya buuxa noqotid in aada ugu shaqeysid bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska oo halka maanta fadhiyana wuxuu ka marag furay inuu isbeddel ku yimid garsoorayaashii cusbaa oo lasoo howlgeliyey, wax weynna ay ka bedeleen shaqadii iyo hufnaantii shaqada garsoorka. Waxaan rajeyneynaa xeerayaasha cusubna inay sidoo kaleeto ay wax weyn ka bedelaan shaqada qaabka u dhaceyso iyo howlgudashada xafiiska, oo runtii wax badan aan cabashooyin badan ay ka jirtay oo la xiriirsan dadkoo yar, kaysas tiro badan iyo dadkoo numberko dadkoo yar. Marka ma dhahayo numberka hadda aan qaadanay waa ku filan yahay, maxaa yeelay galalka imaanaya ee shaqada taale way tiro badan tahay, oo saddex darajo oo maxkamadaha dad ka shaqeynaya bay xeeraalintu la shaqeynayaan, oo midkiiba u yartahay waa numberka joogi kara, waa dareemi kartaa. Booliiska aragtay oo baarisa aragta sameynayana way la shaqeynayaan. Marka numberkuna waa inuu u dhigmaayo intaas yahay, laakiin maadaama marba tallaabo la qaadayo waddankan lagu hagaajinayo, tallaabadii hadda waxay successful ku noqotay in 20-ka xeeraale la howlgeliyo. Waxaan rajeynaya inay wax ka bedelaan. Waxaan rabaa arrinta labaad oo muhiimka aan xeerayaasha cusub u sheega waxa weeye processka kusoo marteen waa idiin sheegay. Arrinta labaad oo muhiimkan waxa weye tababarka maanta idiin furayo waa tababar objective ah oo si waqti dheerna la geliyey, khubarana ay diyaariyeen, dadkii ugu mudnaayo tababarka bixin lahaa ay kasoo shaqeeyaan. Sida hore loo sharxay, guddoomiye Baare uu sharxay, garsoorku hadda macadka tababarkuu leeyahay, Garsoorayaal tababaran oo waxaan kusoo tababartay baa jira, xeerayaal tababaran baa jira, dad oo aada u tababaran oo traininada booliiska ka mid ah jira. Marka inta contentiska iyo wuxuu ka kooban yahay tababarkaas si objective a looga soo shaqeeyey.
Maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu tababar u furay ciidamo cusub. Manu Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Waxaa dugsiga Xorgoobe tababar loogu furay cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland, kuwaas oo labadii sane ee lasoo dhaafay ka shaqeynayay amniga dowlada Puntland, si gaara gobolada Bari, Sanaag, Nugaal iyo Mudug. Ciidamada ayaa muddada ay ku jiraan dugsiga Xorgooble waxaa la siin doonaa tababaro guud iyo kuwo qaas ah, kuwaas oo la xiriira habka baarista iyo kahortaga falalka lidka ku ah amniga, ogolaanshaha xuraanka iyo xogta dhagaraha ay qorsheeyaan cid kasta oo amniga lid ku ah oo doonaysa inay amniga qalqalgeliso. Ciidankan hore tababar kala duwan u qaata ayay markaan dowladdu doonaysaa in si gaara loo ilaaliyo, waxaana loo sameyn doonaa muddada ay tababarka ku jiraan dhiirigelin, dalacsiin, abaalmarin ay cid kasta ku muteysanayso sida ay dalku u matashay. Daafurka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisiciid Cismaan, taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Faarax Nuur Salaan, duqa degmada Qardho Maxamed Buraale, agaasimaha guud ee madaxtooyada Qardho Cali Axmed Saciid. Dhanka ciidanka difaaca maamulka Puntland waxaa joogay taliska guud ee ciidanka difaaca dowlada Puntland xubno ka tirsan oo ay kamid yihiin ciidamada silsilada Gaashaanle Sare Siciid Nuur Shire, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Siciid Balakaay, taliyaha dugsiga Xogoble Burhaan Canood, macalimiinta dugsiga iyo howlwadeenada.
Ciidankan muddadii uu reformka ciidanku socday waa ciidanka ugu horreeyey ama dafcaddii ugu horreysay ee soo baxda weeye oo ka baxda dugsiga 54aad. Muddadii ciidamada kale ay ku jireen tababarkana waa dafcaddii shaqaynaysay, waxay leeyihiin mudnaan gaar ah. Muddadii labada sano ahayd waxay ka soo shaqeeyeen gobollo kala duwan oo ay ugu horreysaa gobolka Mudug, Nugaal, Karkaar, Gardafu iyo Bari, ayagoo hadda ka soo xarooday aagga silsiladda Golis. Runtiina waxa weeye maantana halkan u yimid feericelin si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyagoo qurux badan oo sidii shalayba ay bulshadooda ugu shaqaynayeen si ka wanaagsan ugu shaqayn doona inay ka soo bixi doonaan halkan, iyagoo dhammaantood isku wada duuban baan u rajaynaynaa. Halkan dugsiga Xorgoble waa meesha ugu muhiimsan oo
Waxaan rajaynayaa inaad tababarkan ka faa'iidaysan doontaan haddii Alla idmo, oo aad ka dheehan doontaan aqoon kororsi wanaagsan. Waxaa la yidhi tababarka dhididka kaa baxaa wuxuu yareeyaa dhiig, dhididka kaa baxaa wuxuu yareeyaa dhiigga goobta dagaalka. Waxaan rajaynayaa inaad halkaas kasii amaqaadi doontaan shaqooyinka kaleeto idiin harsan haddii Alla idmo. Waxaa kaleeto idin kala dardaarmayaa in ay dad ciidanku ay kala harin oo u adkaystaan tababarka.
Muddadii aad shaqaynayseen, shaqada aad qabateenna shaqo waxay ahayd aad iyo aad u farxad gelisay dowladda madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan rajaynaynaa shaqada hayseen markii tababarku idin dhammaado.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Shixnadii ugu horeysay ee gargaar militari oo uu Mareykanka ansixiyey ayaa waxa ay gaartay caasimadda dalka Ukraine kadib ballanqaad cusub oo maamulka madaxweyne Biden sheegay inuu dalkaasi ku siin doono gargaar militari. Safaaradda Mareykanka ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in shixnadani ay ka koobnayd 90 tan oo ay ugu yeertay gargaar halis ah oo ay ku jiraan rasaasta loogu talagalay ciidamada jiidda hore ee Ukraine. Moscow ayaa boqolaal kun oo askari soo dhoobtay xadka Ukraine. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli wadahadallo cad oo aan waxba la isu qarin ay yeesheen xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo dhiggiisa Ruushka. Sidoo kale ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay ciidamada faraha badan ee Ruushku soo tubay xadka wadanka Ukraine. Dhanka kale, madaxweyne Joe Biden ayaa Sabtidii iyo Axadda waxa uu kulan la qaadan doonaa kooxdiisa ammaanka qaranka, iyagoo ka wada xaajoon doona xiisadaha u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka ee salka ku haya arrinta Ukraine. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii caalamka. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.